Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, labada maalmood waa la kala mashquulay. Waad og tihiinoo waxaan kala qaadan jirnay mar kastaba updatekan kala qaadan jirnay. Marka Ilaahay bay mahaddiis tahay. Waxaan rabay caawa inaan wax yar isku tuurtuurno oo aad ogsoon tihiin inaan taariikhdana aan taataabanno cawada. Taariikhda inaan taataabanno caawa waa waajib jira weeye. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin, madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin yar iyo weyn, ilmaha yararkaa hadda dhashaa ku xadaaqaya oo Farmaajo Farmaajo ku jira, ma garateen? Asagana waxaan rabay caawa inaan halkan farriin ugu diraan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Inkastoo madaxweynuhu qaabilaadda ay ka badatay oo aan xisaab lahayn gurigiisa waxa dad ku qulqulaya, marka waxaan rabay asna inaan farriin u diro. Haddaan arka madaxweynahana farriintaas waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib, taariikhda haddaan dib u raacno, marka Ilaahay bay mahaddiis tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah mahadle. Waa ku faanaynaa, runtana runtaan sheegaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaahaynaa runta inaan sheegno. Niman yahow, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa joogay, waa ku qaangaaray, iyadaan wax ku bartay. Burburkiina waa joogay, dalka kama bixin. Markii 91-dii kuwii xogxogga lahaa ee fildarrada badnaa ee madowga badnaa ee aan qabaysan jirin ee injirtu ka socotay ee cirbaha jeexjeexnaa markay Xamar soo galaayeen oo cudur waxay qabeen isnidaamis leedahay, saas isu xogaya sida mataqaanaa daayeerkii oo kale isu xogaya. Markay imaanayeen saasay ku jireen kulligood, saas isu xogaya kulligood. Na waa joogay, Allah igu simay, haddana waa joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa jirta marka oo aan rabay inaan idiin sheego, xalay baan mataqaanaa waxaan soo qoray. Ilaahow adaa jooga, rabbi raxmaan adduunya adduunya maxaan wax arna wuri, adduunya maxaa wax arkaa? Yaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, yaan dadaan ognahay rabaan inay facaystaan, dadaa facaysahaya maanta. Waxaa arkaayey horta beryahan Maxamed Siyaad Barre afka lagu hayaa un maalmaha kan kii haddaba Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre unbaa lagu hayaa. Xalay waxaan arkayay marka, xalay waxaan arkayay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxaan arkaayey ninkii la dhahayay muxuu ahaa, Alcadaala, cunugii yaraayo, asagana kuwii xogxogga lahaa ka mid ahaa berigii Xamar uu soo galayay, mooryaan ahaayo, mataqaan mooryaan weriye noqdo ahaa, ma garateen? Yaan arkaaya asagoo dad u qudbeehaya dowladdii kacaanka. Waxaa weeye dastuurkii ay laabtay, dastuurkii shacabka soo doortay laabtay. Waxaa loo raadihaa in waxaa loo raadihaa dowladdii hore in loo raadihaa wasaaraddii warfaafinta uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, wasaaraddii Maxamed warfaafinta Siyaad Barre uu dhisay ayuuna wasiir ku-xigeen ka yahay. Asagu wasaarad ma dhisan, meel kale ma dhisan. Marka Qof kastoo hadlaysaba meel Maxamed Siyaad Barre dhisay ka soo indhamadowda ay ku jirtaa. Meel kasta nin walboo hadlaba Maxamed Siyaad wax ka sheega oo kuwan hadda dowladdan ah, xarun kastoo Maxamed Siyaad Barre dhisay oo kasoo oo fadhiya, ama waa tuug wax gadahaya ama waa mid meesha fadhiya. Markaasaa ninkii dhisayoo qurxiyey oo hagaajiyey. Idaacadna ayaa ka horaa la sameeyey, telefishin ayaa ka horaa la sameeyey. Marka weliba idaacaddu, idaacaddeenna fiiri, idaacaddeenna Raadiyo Muqdisho waxay ka hadli jirtay mawjadaha 312-ka mitir baan iyo hirka FM-ka 90 iyo mawjadaha gaagaaban ee 41-ka iyo 49-ka mitir baan. Waxay lahayd warlalis ayay lahayd, warlalis warka tuura. Xarunta warlaliska wuxuu ku yeela Dayniile ku yir antoonooyin dhaadheer oo ilaa gobollada gaarsiiya oo Dayniile warlaliska warka uu ka tuura ayaa gobol markaad maraysid gobollada aadaysid waxaa arki jirtaan bilaa anteeno taagtaagan meel bannaana ka taagan idaacaddaa lahayd. Dadka dibadaha jooga ee Yurub iyo Carabta jooga ayaa waxay ka dhegeysan jireen idaacadda 49-ka mitirban iyo 41-ka mitirban. FM kale Muqdisho iyo nawaaxigeeda ahayd. 312-ka mitirban ee MW da ahna waxay ka dhegeysan jireen gobollada dalka ayaa laga dhegeysan jiray. Dalku wuxuu lahaa laba idaacadood, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa lahaa. Marka waxaan rabaa marka intaas waa intii guud waaye. Idaacaddii saa u shaqaynaysay ayaa kuwa hadda qabsaday waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya idaacaddii saa u shaqaynaysay. Intaas kadib xalay waxaan soo qoray ciwaan yar aan soo qoray xalay oo aan leeyahay Maxamed Siyaad Barre muddo bil ah ayuu ahaa madaxweynaha dalka Masar. Dad baa yaabay oo yidhi Xasan Weliyo warkaan ma jiriyaa, noo caddee. U qaatay hadalkaas inaan iska mala awaalahayo. Waa idiin sheegaa marka anaa raba inaan idiin sheego. Ilmaha yararkaaho ayagoo xog xoga leh Xamar soo galay 91-dii ee sida daanyeerka isu xogaaya markay imaanayeen saas ku jiray, kaasaa isu xogayo cambaarta haysa, cambaarta iyo xogxogga injirta qabay ee hadda meeshaan ta af Soomaali bartayna soo naga soo hadlaaya annagu u jawaabi mayno, laakiin taynaan ka wada haynaa. 1981-dii bishii Oktoobar 6deedii 1981-dii bishii Oktoobar 6deedii ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka Masar Maxamed Anwar Saadaat. 81-dii markii madaxweynaha Masaarida la dilayey wuxuu ka qayb galayay xafladdii weynad ee 6da Oktoobar ayuu ka qayb galayay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay saaxiib la ahayd dalka Masar. Markaasna dalka Masar xiriirkii ay la lahayd waddamada Carabta waa u jareeno. Heshiiskii Camp David ee Yuhuudda ay kula heshiisay ayay Carabta xiriirka loogu jira Masar. Xaruntii Jaamacadda Carabta ee Qaahira ku tiilna waxaa loo raray Tuunisaa loo raray. Marka waddamo kooban oo Soomaaliya ay ku jirto ayay Masaaridu waxay lahayd xiriir iskaashan lahayd. Sidaas darteed xafladdii 6da Oktoobar oo dagaalkii Yoomul Kabuur loo yaqiinay, dagaalkii Israa'iil iyo Yuhuudda iyo Masaarida dhex maray lagu xusayay 6dii Oktoobar, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre Ayuu ka qayb galay. 6daas Oktoobar 81-dii, Maxamed Siyaad Barre lagu marti qaaday oo meesha fadhiya ayaa waxaa lagu dilay madaxweynihii Masaaridii Anwar Saadaat ayaa lagu dilay. Ilaahay amarkiis, Maxamed Siyaad Barre meeshaasu halisa ka soo gaartay, tiisaana gelin maahane waa ku dhiman lahaa maalintaas. Waxaa dhacday in madaxweynuhu gacanta midigtaa ay duka gaartay. Markii arrintaasu dhacday ee madaxweyne Anwar Saadaat lagu dilay meeshii, aan idiin sheegay horta, madaxweynaha Soomaaliya waa labada waqti uu dalka uu ka maqnaa muddooyin badan. Waa kow, waa markii uu dhaawacmay oo shilka uu galay oo loo qaaday isbitaalka ku yaalla Sacuudiga, iyo markaan madaxweynuhu wuxuu naga maqnaa safarkan asaga ah muddo gaaraysa 30 maalmood ayuu ku maqnaa dalka Masar. Waa safarkii ugu dheeraa. Waxaa dhacday markii shilkaas uu dhacay, madaxweynaha Soomaaliyana uu ahaa madaxdii meesha joogtay ninkii ugu odaysanaa, dowladda Masarna saaxiib la ahaa, Anwar Saadaat Ilaahay ha u naxariisteena uu saaxiib la ahaa. Madaxweynihii waa ka tegi waaye goobtii ilaa laga aaso, laga duugo, tacsidii ay dhammaato. Wuxuu ku qasbanaaday Maxamed Siyaad Barre inuu joogo dalka Masar, isla markaasna uu ka dhex shaqeeyo dowladdii Masar dhexdeeda, inuu ka dhex shaqeeyo, isku soo xirxiro, isku soo jiijiido, la tashiyo la sameeyo. Duugtii madaxweynihii Masaaridana, duugtiisana waxaa imaanaysay madax badan oo lagu marti qaaday inay ka soo qayb galaan aaska loo dhigi doono Anwar Saadaat. Sidaas darteed, maadaama madaxweynihii dhintay, madaxweynihii Soomaaliya meesha uu jooga Maxamed Siyaad Barre, waxay madaxdii Masaarida ay u doorteen in uu asagu madaxweynaha duugtiisii uu hoggaansho, dalkana isku xirxiro, wafuuddii imaanaysana uu madaxweynihii Soomaaliya uu soo dhoweeyo. 30 maalmood ayuu madaxweynihii.